Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacd. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qisaska oo aad kala socoteen kanaalkeena Dii Xikma. Qiso maanta aan gacanta ku hayo waa qiso aad u macaan, u qaali ah. Waa qiso ku tusinaysa shucuur kale. Qisadani oo ah qisa min ximaarin ilaa acdami qaa'idin, ninkii dameeraalaha ahaa ee noqday qaa'idkii weynaa iyo sida uu ku noqday. Cajiib cajiib. Waxaa jiray nin kaasoo lagu magacaabo Maxamed Ibnu Caamir. Waxa uuna ahaa dameeraale. Dameerkiisa ayuu dadka ugu shaqayn jiray oo wax ugu qaban jiray, cazakumullah. Asaga iyo dhalinyaro ay saaxiibo ahaayeen. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday sida caadada ahayd in dhalinyaradu ay isku yimaadaan iyaga oo sheekeysanayo, isku levelka ah. Iyagoo sheekeysanayo oo kaftamayo ayuu wuxuu ku yiri Maxamed Ibnu Caamir: "War walaalayaalow, haddii aan noqdo boqor ama ninka ugu sarreeya ee dowladda, maxaad iga dalba laheedeen?" Si cajiib leh ayay waxay u dhaheen: "Allah, adiga dameeraalaha ah miyaa boqor noqon kara? Adiga shakligaaga maba ahanba shakli boqor noqon kara." Markaas ayuu ugu jawaabay: "War iska daaya taase, haddii aan noqdo maxaad iga dalba lahaydeen?" Waa lagu qoslay. "Ma ilowday inaad tahay dameeraale oo aadan wax kala haysanin?" Markaasuu ku yidhi: "Iska daaya taasuye, maxaad iga dalba lahaydeen?" Mid ka mida labadii asxaabtiisii ayaa waxauu ku yidhi: "Anigu waxaan dalbanayaa qasri weyn, waxaan kaloo dalbanayaa," buu yidhi, "beer ama xadaa'iq, xadaa'iqa waaweynna waan dalbanayaa. Waxaan kaloo dalbanayaa khuyuul asiila, fardo asalana waan dalbanayaa. Waxaan kaloo dalbanayaa," buu yidhi, 100,000 diinaar min adahab, 100,000 oo diinaar oo dahab ahna waan dalbanayaa. Markaasuu yidhi: "Maxaa kaloo dalbanaysaa?" "Intaas baan rabaa," buu yidhi. Waxaa u fiiriyey ninkii kale, wiilkii kale, wuxuu ku yidhi: "War adina maxaa dalbanaysaa?" Markaasuu intuu qosluu yidhi: "Shakligaaga ma ahan," buu yidhi, "shakli boqortooyo, iga daa warkaaga." Markaasuu ku yidhi: "Adigu iska sheego wixii aad doonayso. Waxaad tidhaahdaa," buu yidhi, "markaad adiga boqortooyo noqotid, dajaal waa muxtaal, qof la macaamili kara ma lahan. Ninkan waa dajaal, waana nin beenaalo ah, yaan lala dhaqmin intaad wejiga iga marisid wax madow." Haddaba ninkii sidaa ahaa qisadii halkaa miyuu ku ekeysiiyey? Maya. Waxa uu bilaabay inuu u fakaro qaabkii iyo dariiqadii uu ku xaqiijin lahaa riyada iyo hadafka uu rabo inuu xaqiijiyo. Haddaba qaab noocee ayuu ku geli karaa? Mana ka mid aha umooyintii oo meesha ka talinayay, mana ka mid aha usrada talinaysa, kamid ma aha askarta, kamid ma aha. Qaabkee ayuu ku noqon karaa? Waa dameeraale. Cajiib cajiib. Al iraadatu tasnacu lmucjisa. Ninka waxaa lagu magacaabaa Alxaajib Almansuur, ninka caanka ah ee madaxda ka ahaa Andalus, wadankii Andalus la dhihi jiray ee hadda ay gaaladu la wareegtay oo loo yaqaano Spain oo loo aqoon jiray Andalus. Ninka ayuu wuxuu ka ahaa boqortooyadii ama boqoradii soo maray Alxaajib Almansuur. Xaajib Almansuur oo caan ku ahaa ninkii la dagaalamay qadaaya alfasaadkii iyo waxyaabihii nashri cilmigana nashriyey. Waa ninkii u ballanqaaday in culummada muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan iyo kuwa gaaladaba ugu baaqay inay imaadaan Qurduba uu ku siiyo mushahar. Ninkani waa ninkii xoreeyey meelo badan oo ay gaaladu haysteen. Waxa uuna ku daray wadankiisa meesha uu ka talinayo wadamada Maqrib, Jazaa'ir, Tunis iyo Libiya ayuu ku daray dowladiisii. Waa rajulun cadiim cadiim cadiim. Akhiiran waxa uu noqday boqortooyadii madaxdeedii kadib markii uu geeriyooday boqorkii. Waxa uu faafiyey cilmigii, wax badan ayuu sameeyey. Mar kadib wuxuu yiri: "Hala iisoo raadiyo saaxiibadey." Waxaa loo soo raadiyey labadii nin, waana lasoo helo, waa loo keenay ayagoo nafsul khooq, meeshii khuuqi yaraay ay dameerihii joogaan, iyagoo bartoodii joogo sidii dameeraaleyda u ah. Waxaa la dhahaa qofka shaqaale hadduu yahay weligiis horumar ma sameynayo. Waxaa la dhahaa alwadiifatu cubuudiya, shaqaalanimadu waa cubuudiya. Haddaba markii raggi loo keenay ayuu wuxuu dhahay: "Yaa asxaabii, asxaabtaydiyey, maxaad iga dalbateen?" Markaasuu kii wuxuu yiri: "Waxaan kaa dalbaday qasri." Markaasuu yiri: "Siiya." "Waxaan kaa dalbaday beero." Markaasuu yiri: "Siiya." "Waxaan kaa dalbaday fardo." Markaasuu yiri: "Hala siiyo." "Waxaan kaa dalbaday 100,000 diinaar min adahab." Markaasuu yiri: "Hala siiyo." Markaasuu yiri: "Maxaa kaloo dalbatay?" Markaasuu yiri: "Wax kale ma dalbanin, waa intaa." Markaasuu ku yiri: "Haddaad dalban lahayd wax kale, kulligood waan kaasoo wada celin lahaa, laakiin nasiib wanaag intaadii ayaad ku ekaatay." Kii kale ayuu u jeestay, markaasuu yiri: "Haye, adigana maxaa iga dalbatay?" Markaasuu yiri: "Yaa amiir, qisatun qadiima, waxaad sheeko horay ahayd, iska ilow." Markaasuu yiri: "Maya, sheego waxaad aad sheegatay." Markaasuu yiri: "Laa yaa amiir, alcayshu walmilix, waan isla soo noolaanay, isla soo qaadanay.
Ka gudub sheekadaas, wayna dhaaftee. Markaasuu yiri, laa, intaad sheegato sheego. Markaasuu sheego, wuxuu ku yidhi, dadka inaad igu dhahdid waa dajaal, waa muxtaal, lalama macaamili karo oo suuqa laygu soo wareejiyo. Markaasuu yiri, khuduuhu, kaxeeya oo sidii ku sameeya, xataa yaclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaa uu ka ogaado inuu Ilaahay wax walba awoodo. Qisadani waxaan ka qaadanaynaa in uu qofna uusan ka niyad jebin maanta maqaamka uu taagan yahay, lianna waxaa weeyaan qofki qof faqiir ah oo qani noqdaa la arkay, qof qani ah oo faqiir noqdaa la arkay. Maanta waxaa la arkay qof xabsi asagoo ku jiro eeg noqday boqor, iyo qof asigoo boqor ee xabsi galay. Addunyaa dawaara, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Inuu qofka la yimaado hami, inuu qofka la yimaado qadiya, inuu qof maxaa la dhihi jiray oo hami caaliya inuu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walba awoodo ay asaga gacantiisa ku jiran qofka inuu niyeysto. Qisada intaasaan ka qaadanaynaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaasheena waqtiga aadna siiseen. Like, subscribe and commentiga waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.